الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما وحرف، waxaan kusoo jirnay xuruuf almacaani. Marka kelimatu amaa, kelimadaas waa xarfu shardi, waa xarfu shardi iyo tafsiilay isku tahay, xarfu shardin wa tafsiilin saasay ku noqonaya, xarfu shardin wa tafsiilin. Qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi: faama aladiina aamanuu fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim waama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada allah. Amaa fa'du waa xaraf, faama amaa aa soo harta. Marka amaa ma isma mise waa ficil mise xaraf haddii lagu yidhaha, waxaad leedahay amaa waa xaraf. Maa macnaahu algu leeyahay? Marka xarfu shardin wa tafsiil ina tiraa laga raba. Marka xarfu shardin wa tafsiil ina tiraa bisa, intaasa laga rabaa. Hadhow marka baabulciraab markii la tago, shatri weynaa kaa haray, wax badanaa ku celcelina, liannahu amaa xarfu shardin wa tafsiilin mabniyu cala sukuuni, mabniyu cala sukuuni laa maxalla min icraab bis aad leedahay. Saasaa u icraabay bis, macnahay meesha ugu fadhidana waa fahamsan tahay. Soo ma arkeysa? Aladiina waa isim, aamanuu waxay ka kooban tahay ficil iyo isim, fayaclamuuna alfaa waa xaraf, yaclamuuna waxay ka kooban tahay ficil iyo isim iyo xaraf, annahu alxaq waxay ka kooban tahay annahu waa xaraf iyo isim, alxaq waxay ka kooban tahay waxa waa isim, min rabbihimna min waa xaraf, rabbihimna waa laba isim. Saasaad ku wadi calaa kulli xaalin, saas ku wad. Kelimadda 18aad aad imaanaya, waxaad leedahay marka imaa. Imaa haddaad aragta xay naqay marka waa xaraf, ma ism mase ficil mase xaraf, maase ka soo bilaabe. Maa macnaahu haddii lagu yidhaahna, xarfu tafsiil waa leedahay, xarfu tafsiil. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Tafsiil waa mawjadida, imaa shaakiran wa imaa kafuura. Waaya, marka innaa waxay ka kooban tahay inna iyo naa oo isku darsan, soo ma? Inna iyo naa oo isima, inna oo xarafa, hadaynaa hadaa iyo waxay ka kooban tahay idana oo ficila, naa oo isima, alhaa oo isima. Innaa hadaynaahu sabiila, asabiila waxay naqanaa imaa shaakiranaad timid. Marka imaa horaa waxaa ka leedahay waa xaraf, waa xaraf, war kaleba geli maysid, waa xaraf war ka leedahay. Maa macnaahu aa lagu leeyahay? Xarfu tafsiil. Waxaa noo soo socota marka waa kala bixinaynaa, maxaan war safxada ugu dambayso kuwaan shaqeeyaya kuwaan shaqeeyihina waa kala arki doonaa. Soo ma arkeysa? Imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Shaakiran ismay naqata, soo ma? Imaa shaakiran iyo wa imaa kafuuran isku mid waay, saas uga soo taga. Marka waa imaad, marka waa markaad timaade waawu nudba la yidhahdaa, waa xarafaa leedahay. Maa macnaahu annudba? Marka waa islaamaah, waa muctasamaah, soo ma arkeysa? Waaya, wawdaas marka waa islaamaah ku jirta, maxay naqane? Waa wawdaas ku jirta waa islaamaah, waa islaamaah. Meesha hamse kale ku darsada, islaamaah hamse ku darsada, waa islaamaah, saas waa islaamaah, waa muctasimaah, soo ma arkeysa? Waa muctasimaah. Marka waa waawu nudba, waawu nudba la yidhaha, soo ma arkeysid? Waa xaraf, marka waawdaas waa xaraf. Idan imaad, marka idan aad imaane, idan labada maroo la qora waxay tahay labadaasba haddaad u qorto dhib ma laha. Idan inaad nuunka muujiso iyo idan in aad maxaan ku ihahdaa Aad maxaan ku ihahdaa xarafka xaraf ahaan aad u akhriso, inaad u akhriso tanwiin ahaan oo nuunka aadna qorin, labada waa loo dhigaa, saasa laga wadaa. Labadaba waa u dhigi kartaa qoraal ahaan, qoraal ahaan waay, waa qoraal ahaan waaya. Marka idantan waa xarfu jazaa'in, xarfu jawaabin wa jazaa'in waay, xarfu jawaabin wa jazaa'in. In idan waa xarafaa leedahay, maa macnaahu? Xarfu jawaabin wa jazaa, xarfu jawaabin wa jazaa'in aa leedahay. Marka xarfu jawaabin wa jazaa'in, marxaba. Xarfu jawaabin wa jazaa'in. Qaala subxaanah: faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira, faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Faidan marka alfaa xay ahayd? Waa soo marray idan, soo ma xaraf idana xaraf kale idana idan saa loo qoray. Marka labada idan oo meesha noogu tala see loo qoray qur'aanka, macnaha see u qoran tahay musxafka? Idan waa tanwiin, tanwiin baa mujadido. Fa idan, idantaas markaan ku nimaadno musxafka, ilaan waxaan ugu talagalnay oo ardayga laga rabaa, soo maahan, qur'aanka min alfaatixa ilaa naas inuu sheegi kariyo wixii aad aragto. Marka idantaas, idan waa xarafaa leedahay. Maa macnaahu haddii lagu yidhaahne? Aljawaab waljazaa waa leedahay. Maxaan ku radaa macnaheeda? Aljawaab waljazaa. Yaxsuduuna annaas calaa ma aataahum Allah min fadlih, faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Xasadkooda darteed haddii ayaga ay gacanta loo gelin lahay, faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira, waxba ma siiyeenba dadka, naqiira xataa ma aysan siiyeen. Marka laa waxay ku noqotay idana isim mise waa xaraf? Laa waa xaraf. Aye, yu'tuuna waxay ku naqeen marka waatan soo kala dhigaynay ficil, isim, xaraf. Annaasana naqiirana. Aye, alaa imaado. Marka alaa, alaa markaad timaado waxa waaye xaraf. Alaa waa xaraf. Maa macnaahu aligu leeyahay? Waa tanbiih, xarfu tanbiih aa leedahay. Marka xarfu tanbiih, xarfu tanbiih waa xarfu tanbiih. Aye, xarfu tanbiih. Qaala subxaanahu: alaa yowma ya'tiihim laysa masruufan canhu. Soo ma arkeysa? Alaa hurdada ka kaca, alaa baraaruga waa xarfu tanbiih bis waa. Alaa hurdada ka kaca, yowma ya'tiihim laysa masruufan canhu, maalintaas imaanayso yoomkaas, shukran, laysa masruufan canhu. Soo ma arkeysa? Marka alaa aa lagaa rabaa xuruuf almacaani alaa ka mida macnaheeda waxaa waaye waa tanbiih, litanbiihi u sugnaatay, waana xaraf. Marka alaa waa xarafay naqatay, yowmana isim, ya'tiihim, ya'tiihi xay waaye ficil, himna xaa waaye isim, laysa xaa waaye ficil. Ficilkaas wuxuu yahay maadi walaa mudaaric walaa amar maadi. Laysat ma arkaysidu masruufanna maxay naqatay? Canhum maxay naqatay? Xarafyo iyo isim, xarafyo isimay naqatay idun canhum. Bal imaad marka, bal markaad timaado, bal waa xaraf. Maa macnaahu? Xarfu idraab waay, xarfu idraabin, xarfu idraab waay, xarfu idraab, xarfu idraab. Idraabka marka idraab intiqaaliya iyo idraab oo waxaa la yidhahdaa oo ibtaaliya, labadaba balta aa loo isticmaalaa. Marka jumlada aad fiiriha ay ku jirto fiir hadda Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin bihi jinna, Nabi Maxamed waa waalanya miyay leeyihiin? Jinniyaa ku sugan, waa jinni oo qabyaa miyay leeyihiin? Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi markuu saas yidhi: bal jaa'ahum bilxaq. Inuu junuun yacni maxay samaynaya taas? Marka jinni mau nabigu qabiya calayh salaatu wasalaam? Waa maya. Am yaquuluuna bihi jinna bal jaa'ahum bilxaq. Soo ma arkiisa? Nabigu wuxuu la yimiday xaquu la yimiday. Soo ma arkiisa? Marka jinninimo nabigu jinni ma qabiye, qof xaq la imaahaysa maya waalan. Xaquu nabigu la yimid calayh salaatu wasalaam, inuusan waalnayn, bal jaa'ahum bilxaq. Marka am waa xaraf, yaquuluuna waxay nooga koobantay iguna Ficil iyo isim iyo xaraf. Aye, bihi waxay nooga kooban tahay xaraf iyo isim. Jinnatunna balna waa intaas waa la rabaa marka ayna ku dhibin, baltaas waa inaynu ku dhibinaa laga rabaa. Maa macnaahu haddii lagu raacshana? Xarfu idraab baa leedahay, xarfu idraab, xarfu idraab. Soo ma arkeysa? Warkoodii hore aa lagu burihaa tan hadda idraab, maxaan ku irahdaa, ibtaaliya waa. Marka taas waa ku gaari doonaa, laakiin adiga idraab ibtaali miya mise waa intiqaali? Kaas waa ku tegeynaa, waa ku tegeynaa. Soo ma arkeysa? Bal antum asxaabii, ou nabigu leeyahay alayh salatu wasalaam, bal antum asxaabii awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuul Allah markay dhahaan, ou nabigu wuxuu leeyahay bal antum asxaabii, bal antum idinku asxaabii aad tihiin. Soo ma arkeysa? Waa marka intiqaaliya la yidhaha kaas waa, taas waa intiqaali. Jumladii hore waa jirtaa, lama burihaayo, laakiin ka soo soca haddana idinku saxaabadiidaa tihiin. Saxaabada iyo marka yaa sharaf badan iyo walaaltinimada saxaabada, soxbada aa sharaf badan, saas wa naxnu ikhwaanuhu insha Allah, nabigana walaalihiisana. Lowlaa imaad marka, lowlaa waa xaraf, lowlaa oo soo socota waaya, lowlaa xaa waaye xaraf. Maa macnaahu? Ashardiya, ashardiya. Haa, soo ma arkeysa? Qaala tacala ile wuxuu yidhi lowlaa antum lakunnaa mu'miniin. Nimankii markay warka isku ridaayaan, aladiina istakbaruu iyo aladiina istudcifuu, soo ma arkeysa? Waxay leeyihin marka kuwii mustadcafiinta waxaa dhahaya lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, war idinka haddaana jiri lahayna nimankiinaan madaxweynta ee noogu yeeraya kiniisadda iyo waxyaabaha kufriga ee shirkiyaadka wixii noogu yeeray soo idinka maahidina, lowlaa antum lakunnaa mu'miniin. Soo ma arkeysa? Haddayna jiri lahayn waxaa isku xihan marka lakunnaa mu'miniin iyo mawjuudka lowlaa antum arkaysido shardiyo waay. Marka lowlaa oo soo socoto xarafay naqatay, antumna xaynoo naqahe isim oo soo socoto, waa kala bixi doonaa. Lakunnaa laamka xaraf waaye, kunnaana waxay ka kooban tahay, waxay ka kooban tahay ficil iyo ay ka kooban tahay ficil iyo isim. Soo ma arkeysa? Ilan kaana nuunteedii iyo naadii waa la isku shida, soo ma? Lakunnaa mu'miniin. Mu'miniin waxay tahay isim, mu'miniin waa isim. Low imaad marka, low kaligeed ashardiya, low waa iduna ashardiya. Qaala tacaala walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Waa kaasa, haddaan ka yeeli lahayn malag rasuulka lajacalnaahu rajulan, haddaan xataa malag soo diri lahayn rasuul oo malag min almalaa'ikati haddaan soo diri lahayn, rajulan ka dhigi lahayn oo rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, bini aadam liannahu ka kala qaada ma karnaba. Walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Soo ma arkeysa? Marka ujeeddadu waxay tahay low waay aanu socnaa annaga, waa iska dhaaf, waa xaraf, low waxaa waaye xaraf waa iduna, taasaana rabnaa waxaan u socnaa annaga. Waawdu waa xaraf, low waa xaraf, jacalnaahu waxay ka kooban tahay marka jacala oo ficila iyo naa oo ism iyo alhaa wahaakada, saas ku wadaya. Marka malakan waa iska macruuf, la jacalnaahu waa isla iyadi. Low maa imaad marka, low maa xarafkaas xarfu taxdiid aa la yidhaha, taxdiid. Qaala tacala wuxuu yidhi low maa ta'tinaa bilmalaa'ikati in kunta min asaadiqiin. Haddaad maad noola timaadid malaa'ig, haddaad noola imaa lahayd malaa'ig, in kunta min asaadiqiin. Cardiga iyo taxdiidku aalabu birifqi aa la yidhahdaa, si tartiib ah uga dalbahe, ku xanaaqi maysid, waryaa maan saas samaysid iyo ma aha, saas waa lowlaa antum, lowlaa low maa ta'tiina, soo ma arkaysa? Low maa ta'tiina bilmalaa'ikati in kunta min asaadiqiin. Alaa tanzilu cindana fatusiiba khayra, aad arkaysa, alaa tanzilu cindana, maad noo timaadid oo diris noo soo noqotid, gurigaan maa soo degtid. Soo ma arkaysa? Marka waxaa waaye dalabun birifqi aa la yidhahdaa. Marka low maa oo isla socoto, low maa ha kala saarin, low maa tiina xaan soo ogeyn, low kaliya soo ma, tana waxay ku tahay xaraf, low maa oo isla socoto xarafa, low maa saasay iskula socotaa, waa taxdiid. Maa macnaahu? Xarfu taxdiid ta'tina, ta'tina ta'tii iyo naa soo ma oo soo marray meelahan ku soo marray soo mee, alaa yawma yatiihi maan soo marray bilmalaa'ikati in kunta min asaadiqiin. Ilaa imaad marka, ilaa waa xaraf, maa macnaahu? Alistithnaa.
Xarfu istithnaa waa inaad dhahdaa marka. Xarf istithnaa, xarfu istithnaa waa inaad dhahdaa. Alistithnaa qaala tacala wuxuu walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu, haddaysan jiri lahayn Ilaahay fadligiisa korkiina iyo naxariistiina oo idinku tafadulay, la tabactum shaydaana, aada raaci laheedeen, ilaa qaliilan. Maxaa laga soo baxshay marka? Ilaa qaliilan ka soo saar. La tabactum shaydaana, soo ma arkeysa? Meeshaasa laga soo bixina ilaa qaliilan mahana. Marka ilaa walowlaa wowga xaraf waa, lowlaana taan soo marayna soo mahayn hadda. Lowlaa waa soo marna, waa xarafkeedii. Fadlu waxaa waaye isim, Allaahi waxaa waaye isim, saasaa ku wade. Fadlu inay isim taxaa kugu daliila? Idaafada dhe, alidaafa saas kusoo wada marka. Ilaa marka waxaa waaye xaraf, qaliilana waa isim, ilaa waa xaraf. Marka xarfu istithnaa la yidhaha ilaadaas, ilaa waa xarfu istithnaa. Laata imaad marka, laata xarfu laata, laata waa xaraf, laata waxaa waaye xaraf. Aye, maa macnaahu? Xarfu nafyin dhe marka, xarfu nafyin, xarfu nafyin waa laata oo isla socotaa xaraf. Qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi walaa taxiina manaasin, walaa taxiina manaasin. Walaa alwaawu xaraf, laatana xaraf, xiinana isim, manaasina waa kaasaa. Marka xarafkaasuna wuxuu yahay xarfu nafyin. Shaqadii qabaysa waa noo soo socota, waa noo imaanaya, laakiin waa xaraf. Maa macnaahu? Waa nafyi. Maa macnaahu? Waa istithnaa. Maa macnaahu? Waa taxdiid. Maa macnaahu? Waa idraab. Saasaa laga rabaa inaad mid kasta aad micnihiisana hayso. Kabacdi waxaa kusoo darsanaya marka labadaas aad xaajiso, xarafnimo inaad u aqoonsato iyo micnihiisa, camaluhu aa ku imaaya sooma. Marka hawsha ka shaqa waxa u qabtaa marka xarafkan ma asmaaduu geliya mise afcaasha? Hadduu asmaada geliyo maxuu ka qabtaa? Ma hoos dhigiyaa, ma kor dhigiyaa, mise waa guday? Afcaasha soo lama rafciyo, soo lama nasbiyo, soo lama jaro? Asmaadaan ka rabaa, cafwan. Afcaashana waa la rafciyaa, waana la nasbiyaa, waana la jasbiyaa, soo ma? Xuruuftan marka hadhow waxaa soo socoto, waa warqadda ugu dambaysa, ogow, nooma dheera. Marka adiga hadda laakiin waxaa xifdiya marka hore xarafkii inay xaraf xaraf tahay iyo micnihiisa waxay qabaysana kusoo socoto. Laa imaad marka, laa iyadana waa xarfu nafyin, xarfu nafyin. Qaala tacaala laa ilaaha ilaa hu alcasiizu alxakiim. Laa ilaaha, laadaas marka waxay naqana xaraf dheh, ilaahana isim. Xarafkaas oo laa ilaaha ku jira waxuu yahay xarfu nafyin. Waa noo imaan doonta linafyi ljinsi, waa noo imaanay insha Allah. Waaya, laa imaad marka, laa waa sheegnay linafyi ljinsi waaye laadan, soo ma? Linafyi ljinsi, jinsiga dhan oo jinsul aaliha ayay meesha ka saareen. Waxay sugeen markaas ilaa Allahu, soo mawjidid. Laakiin laadan waa nafyu ljinsi wa. Laa ilaaha mid la caabudo, soo ma arkaysi, xaqun ma ahaanin wa, saas ilaa huwa asaga maan waaya. Uma imaad marka, uma waa xaraf, maa macnaahu? Waa xarfu cadaf. Qaala tacaala wuxuu uhi uma asabiila yasara. Uma xaa waaye xaraf, asabiila xaa waaye isim, yasara ficliyo isim, saasaad ku waday. Ow iyadana waa xaraf, maa macnaahu? Xarfu cadaf, xarfu cadaf waay. Alkalimatu ismun aw ficlun aw xarfun. Owdaas marka xaa waaye owdaas xaa waaye waa xarafaa leedahay, waana xarfu cadaf. Maa macnaahu? Xarfu cadaf. Am imaad marka, am iyadana waa xaraf, maa macnaahu? Waa xarfulcadaf, cadaf. Qaala tacaala sawaaun calayna ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis. Dadka ahlunaarkaas oo Ilahay nooga warramayo wuxuu leeyahay sawaaun, waxay leeyihin sawaaun calayna ajazicnaa, waxaa korkeena ku siman oo isku mid ah inaan argagaxno iyo inaan sabarno, isku mid wa. Sawaaun calayna maa lanaa min maxiis, soo ma arkeysa? Marka am sabarnaa, sawaaun ismi kuwaa, soo ma? Calaynaana ismiyo xaraf, ajazicnaana ficliyo aye, am sabarnaana am Maxay naqay marka amtaas? Xaraf. Amtaasaan usoo socotaa marka adiga xaraf waaye. Xarafku maa macnaahu? Xarfulcadaf. Alfaa imaad marka fa'du waxa waaye xaraf waay. Maa macnaahu? Xarfulcadaf waay. Qaala tacaala uma amaatahu faaqbara. Uma waa xaraf waana xarfulcadaf. Amaatahu waxay ka kooban tahay ficiliyo isim. Daliilkeena waxaa waye marka faaqbara fa'da ku jirtaan rabnaa. Faaqbara waxaa waaye marka waa fa, fa'daas waxaa waa xaraf, xarafkaasna xarfulcadaf. Aqbara xay naqeen marka ya ficil, alhaana isim, waa kaas wahaakada. Uma amaatahu faaqbara soo markiis waaya. Imaad marka kelimada 33aad, in waa in waa xaraf. Maa macnaahu? Shardiya, xarfu shardi wa xarfu shart. Qaala tacaala wuxuu uri in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf wain yacuuduu faqad madat sunnatu alawaliin. Wain yacuuduu waaw ku darsada meeshaas, yacuudu ala qora bis. Wain yacuuduu faqad madat sunnatu alawaliin. Marka fiiri, intaas waa xaraf bisaa laga rabaa in aan ka rabna annaga. Maa macnaahu? Xarfu shart. Yantahuu waxay ku naqa idana ficiliyo isim, ficil isim. Yukfarna ficil, lahumna xarafyo isim, maana isim, qadna xaraf, salafana ficil. Wain yacuuduuna wain yantahuu lamid maahano, wahaakada. Saasaa ku wadaya marka. Marka waa xarfu shard. Intaasaa lagaa rabaa marka inaad tidhahdo waa xarfu shard. Waayo 34 in aa idana jirta in kale. Maa macnaahu? Annaafiya. In annaafiya, inta naafiyada waa xaraf, macnaheeduna waa maxaan ku rahdaa naafiya. Qaala tacala wuxuu uhi in ilkaafiruuna ilaa fii guruur. In ilkaafiruuna, in ilkaafiruuna malkaafiruuna, gaaladu ma ahaanin ilaa fii guruuri maahana. Intaas marka waxaa waaye xaraf. Maa macnaahu? Xarfu nafyi. Aye ma shaqayhayso, midaan shaqayhin waa noo imaan doontaa. 35 an imaad marka an almasdariya. Qaala tacaala ilahi wuxuu uhi wa an tasuumuu khayru lakum. Alwaaw waa xaraf. An xawaaye waa xaraf oo haddana xarful masdar, ha xarfulmasdar shaqaday qabanaya waa maaha xarfu masdar, waa xarfu masdarin. Intaasaan haysanayna. Wa an tasuumuu, tasuumuun waxay ka kooban tahay ficil iyo isim, khayruna lakumna xaraf iyo isim, wahaakada. Anta marka idoo antaan waxaa jirta idoo mufasira oo masdari, maxaan ku mufasira. Qaala tacaala fa awxaynaa ilayhi an isnic alfulka biacyunina. Alfulka taasna nooga dhiga an isnic fulk bisaa laga qoray. Waxaan badan ku dheeshay madbacadaya waaya. Fa awxaynaa ilayhi an isnic alfulka. Marka fa ow faadaan xaraf waay soo ma, awxaynaana awxaana ficil, naana ilayhina ilaa iyo alhaa soo ma, maxay tahay marka xaraf iyo ism soo ma. An isnic alfulka yimaad marka an xaa waay marka antaanu marka waxaa waaye xarafaa leedahay. Maa macnaahu? Xarfu tafsiiraa leedahay. Nabi Nuuxa Ilaahay wuxuu uri waa u waxyoonay. Wax loo waxyooday waxaa waaye yaa fasira, antana fasirayso. An isnic alfulka loo waxyoodaba. Nabi Nuuxaa loo waxyooday doon sameey, doon sameeyaa loo waxyooday, ma fahamteen? Marka antaan waxaa waaye masdariya maahana, waa tafsiiriya. Antaan waxaa waaye tafsiiriya, hadhowna aaday ku anfacay marka tafsiirkii la akhri tagay xuruuf almacaani caadi ma. Antaan marka waxaa u xifdiye fa awxaynaa ilayhi, nabi Nuuxaan u waxyoonay. Waxa waxyootaa marka lagu sheegay Ilahi wuxuu waxyooday an isnic fulka. Waxaa loo waxyoodaba waxaa ah doon samey waa, doontaas samey waa. Marka antaas waxaa waaye masdariya waa. An waaye marka xaal hoos dhigay iltiqaa saakina, waa fahamteen soo ma? Taas le waay maana an kuwa antaanoo zaa'idaha jirta. Qaala tacala wuxuu falamaa an jaa albashiiru alqaahu calaa wajhihi fartada basiira. Alqaahu calaa wajhihi kuma jirto, calaa wajhihi waa ka maqanta markiisidu calaa wajhihi meeshaas nagashadeydana.
Marka alqaahu, alqaahu waaya. Alfaa waa xaraf soo ma? Lamaana lama war ma xarafan ka dhigna mase isim? Aye, an xaa waay marka xaraf waayo. Antan marka xarafkaa waxaan ku qor waxaan dhahnaa waa zaa'ida soo ma? Waa zaa'ida. Macnaha ayaana qalad loo fahmin qur'aanka kalaamka Ilaahay. Macnaha markay culammadu leeyihiin maqsuudkooda waxaa zaa'ida markay leeyihiin jumladatan haddii an laga reebo oo an meeshan aad dhigto macnaha ma isdhimaa mise sideera ku shaqay karee? Markaas haddii sideer ku shaqay karto antaas waa zaa'ida, haddayna ku shaqay karin anta u baahan tahana zaa'ida ma aha. Waa fahamteen soo ma? Marka dhegeyso, falamaa an jaa albashiiru, falamaa jaa albashiiru kii bishaareynay hadduu yimiday. Falamaa jaa albashiiru mawja anta haddii laga baxsho micnuhu waa sidiisi waay, waxba iska bedeli maayo macnaha. Haddii anta laga siibo oo inta la dhigo jaa albashiiru sideeda macnaisma ha waxba macnahu iska bedel. Falamaa an jaa albashiiru, falamaa jaa albashiiru soo markiisi saasay culammadu ka wadaan maahina kalaamka Ilaahay wax zaa'ida ma jiraan. Yacni waxaan loo baahnayn oo ziyaado qalad xashwiya lagama wado abadan. Saas culammadu maqsuudkooda ma ah. Maqsuudkooda waxaa waaye kelimadatan haddii anta laga baxsho macnahu ma khalala ku dhacayo mise waa siduu jooga, sidiisa u joogaayo waa zaa'ida. Saasay isticmaaleen, waa sila, waa zaa'ida. Culamaa diidan oo dhaheen yaa la dhihin zaa'ida qur-aanka. Marka antaanu micnayba ka eeginaya meesha micnaa uga jira oo macna ziyaadaha ay jumlada kusoo dare soo markiis jumlada kusoo dare. Laakiin kalaamka carbeed markii macnaha lagu hadli tago maxay haddii laga reebo ma shaqeeya mise shaqey maayo? Intaas waa la sheegay. An oo haddana waxaa jirta mukhafafa min athaqiila. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi wanaclama an qad sadaqtanaa wanakuuna calayha min ashaahidiina. An qad sadaqtanaa yani waxay asalku wuxuu waa annaka sadaqtanaa soo ma arkaysa? Annaka waa shidnaa jirta marka mukhafafa min athaqiila waa shidkaa laga dhaafa marka shidkaa laga daayo. Marka antaasuna waa naclama markaa tira alwaaw xaraf, waa naclama aad tiraa ficil waay. An xaa leedahay waa xaraf, waa xarafaa leedahay. An waa xarafaa leedahay, waana mukhafafa min athaqiila. Ka soo soco marka qad imaad. Qad markaad timaado, qad luqada carabiga waxay ku timaadaa ayuu sheikhu yidhi ataxqiiq, xarfu taxqiiq, xarfu taqriib, xarfu taqliil, xarfu takhiir. Isla yidhi qad qad le waay, ma fahamta? Taxqiiq markay tahay Ilaahay qowlkiisa u daliilo qad aflaxa almu'minuuna. Qad waxaa dhab ah, qad xaqeeqee aflaxa waxaa liibaan almu'minuuna mujadido waa xarfu taxqiiq. Marka taxqiiq wuxuu xaqiijiyey inay mu'miniintu liibaaneen, xarfu taxqiiqa la yidhaha. Markaas xarfu taqriib markay tahana qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa markii la yidhaha maxaa laga wadaa? Maa macnaahu? Salaaddii in loo istaago aadhow mawjadido taqriib. Haye taqliilkana qad yajidu lbakiilu, qad yajuudu lbakiilu qof nin waxaan ku qof bakiila inay sakhaawatay maxaa juud samaysay, karam samayso ayaa iska yar. Qad waxaa yar yajuudulbakiilu kii bakiilka ahay inuu wax baxeeyo waa yar tahay, taqliil wa. Atakhiir qad yajuudu lkariimu haddii lagu yidhaha xay naqana ninka kariimkaa inuu sakhaawado iska badan, kaas waa caadi u baxaa. Ninka sakhay, Soomaalidu sakhay yidhahdaa soo ma? Qofka sakhayga waa dhiiba xoolaha, ka cabsamaayo, ka cabsamaayo, cabsi ka mayso, fakri ka cabsamaayo. Marka takhiirna waa ku imaane, taqliilna waa ku timaadaa, takhiirna waa ku timaadaa, waxaan ka wadaa taxqiiqna waa ku timaadaa. Lam imaad marka lam waa xarfu nafyin wa qalbin. Lamtaanu waa xaraf macnaheeduna waa nafyi qalbi. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi yelid, lam yelid walam yuulad. Marka maxay nafyi waa la gartay oo waxay anfihey Ilaahay inuusan wax dhalin soo ma? Ha, Ilaahay ma dhalin, waa anfisay. Waxay ka anfisay alwilaada, inuu Ilaahay maxaan ku carruur ou dhaliyey ay ka anfisay. Haye, wa qalbina macnaha lam yalid Ilaahay ma dhalin. Markii sido mudaarixaan isku ogeyn in laga labeeyo macnaa mudaaric soo ma? Ha, yelidu waa dhalaa oo iska hay sooma ficilkan yelidu waa dhalaa haddii sidiisa loo laqbey lahay ayna lam yanu ku jirin soo ma? Yelidu.
Yaquumu waa istaaga, ya'kulu waa cunaa. Soo mudaaric saasaa loo laqbaya, soo ma? Ya'kulu waa cunaa, yashrabu waa cabaa. Marka ya'kulu iyo yashrabu giliba lam ya'kul ma cunin, lam yashrab ma cabin. Markii sidoo micnihii mudaaricay waxay u bedeshay markay qalbi ku samaysay maadi u bedele. Mudaaric ha ka laqbaya markaas xaad ka micneeyahay macna almaadi ha ka laqbaya, macna almaadi ha ka macneeyahay. Ma fahamtin? Lam yalid ilaahi ma dhalin, walam yuulad asagana lama dhalin. Markii sidoo lam yalid ilaahi ma dhalin. Marka mudaaric waxay u bedele qalbiga ku sameeya mudaaric micnihiisi oo macna maadi ay u yeelay, saasaa laga wadaa. Marka lamtu waa xaraf, waana xarfu nafyi wa qalbin waay. Macnaheeda waxaa waaye nafyi iyo qalbi labadaas aan siin. Aye, ka soo tag marka. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi lam yalid walam yuulad. Waa kaasa lam yalid. Marka lamtu waxaa waaye xaraf, yalidna ficil. Lamtan waana isku ogaanay ina idaa calaamana waa ficilka mudaaric, sooma? Idaa mudaaric ka dhigina calaam. Lamaa imaad marka. Lamaa iyaduna waa xaraf, macnahana xarfu nafyin wa qalbin waa idan isku mid, isku macno ah. Qaala tacala wuxuu yihi walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Iimaankii weli ma uusan gelin fii quluubikum, quluubtiina. Marka lamaa iyo lamtaan macnaha farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, nimankaanu inta yimideen qaalat ilacraabu aamanna, markaasaa ilaahay uu yidhi qul lam tu'minuu, ma rumaynina. Waa loo diiday sooma iimaanka horta. Ayo waxaa la yidhi marka walaakin quluu aslamnaa. Islaamka iyo iimaanka yaa sarreeya marka mawjuudido iimaanka qof macnaha waa sarreeya, iimaankaa sarreeya. Ilahay marka wuxuu yidhi mu'miniinaan ah dhihina, waxaad tirahdin waa islaamna dhaha, aslamnaa dhaha. Haye, kabacdi ilahay wuxuu yidhi walaakin quluu aslamnaa walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Iimaankii weli yani u fiirso bishaaraa ku suganoo iimaanka camaa qariibin fasayadkhulu fii quluubihim. Lamaadu saasii faa'iideeye. Markaasa waxaan ku leeyahay maalan haddaan ku yidhaha jaa fulaan aan ku dhahay, markaasa waxay leedahay lamaa jaa, laakiin cala dariiqa kusoo jira waa soo gela waxay camaa qariib wax yar kabacdi waa soo geli doonyaa, soo ma arkeysa? Lamaa jaa bacd, lamaa jaa bacdu, weli ma imaan ay leedahay, weli ma imaan. Marka ninka carabiga markuu maqaliyo lamaa jaa bacdu markuu maqaliyo xaawaa macnaheeda waa soo dhow yahay, meel dheer ma jirin, meel dheer ma foga, waa soo geli waaya, macnaha waa soo socdaa, kobaha meesha lagu sii baaya waa soo socdaa. Marka waa soo dhow yahay aad iyo aad. Marka sidaasoo kale ilahay wuxuu ugu bishaareeyey reer baadiyaashii walamaa yadkhul iliimaanu, ee ma dhihin walam yadkhul iliimaanu, ma dhihin abadan. Waa bishaar, waa kala duwan yihiin. Marka say gaalada u cabsanayaan oo macnaha ay tahdiid ay u tusinayso lama yaduuquu cadaab, cadaab weli ma aysan dhidhimin, cadaab oo adeeg badan oo soo socda marka gaalada, sooma? Taasna waxaa waaye waciid khatara wa. Marka lamaadaasaan ka rabnaa, alwaawu xaraf waaye, lamaana xaraf waaye leedahay. Lama waxaa waaye xaraf, ma macnaahu xarfu nafyi qalbin yadkhul ficil mudaaric, saasaa ku wada. Laamul amri imaad marka. Laamul amr waxaa waaye waa laam, ma macnaahu alamr. Qaala tacala ilahi wuxuu uri liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Liyunfiq ha bixiyo duu sacatin wasciga midka u saaxibka ahay oo maalka u saaxibka oo taajirka ahaa, min sacatihi ha ka baxsho. Haddii saas la yidhaah laamkan marka liyunfiq ha bixiyo, ha bixiyo markii sido marka ficilkan waa ficil mudaaric, ficilkuna waxaa waaye waa ficil mudaaric. Waxaana ka macneey weynaa macna alamr yo iskale. Marka amarka ficilku ficil mudaaric ficil amar ma ahane, laamka iskale. Laamta waxaa ah laamul amri ah. Mee laamta haddii laga bixi lahay yunfiqu duu sacatin min sacati ka bixiya iska ahleed, soo ma? Yunfiqu ee iska ahleed, xataa ma la reebi lahayn. Marka laamkan waa xaraf, maa macnaahu laamul amri ay leedahay. Laamul amri aye maxay ka shaqaysaa? Maxaan ku ihahdaa macnaheeduna waa amar ay leedahay, macnaheedu waa amar, waa kaasa. Yunfiq ficil mudaaric waaye. Marka duu waa isim, sacatina waa isim, waa kaasa. Min sacatina waa iska waadix. Laa naahiya imaad. Laa waa xaraf maca macnaahu naahiya. Qaala tacala wuxuu uhi falaa taqul lahumaa uffin, war hooyadaa iyo aabbaha ha u dhihin uf, ha u dhihin, soo ma arkaysa? Falaa taqul lahumaa uffin. Way idinka xanaaqay, Atadajaru warkiina dhibsaha wa ha dhihin saas uu Ilaahay subxaana wa tacaala. Uffe uffin ha dhihin. Marka maxalu shaahidku waxaa waaye fa, alfaa waa xaraf, laadaas waxaa waaye marka waa xaraf ay laada, maa macnaahu? Waa naahiya, laa naahiya waay. Laa taqul, laa laadaas waa naahiya, taqulna waa ficil mudaaric waaye. Lan imaad marka, lan waa xaraf, maa macnaahu? Nafyu lmustaqbal, mustaqbalka soo socda ay anfine. Walaa tufiidu ta'biida nafyi, mana faa'iideyso nafyiga weligiis waxay anfisay weligiisay saas ku soconaa ma ahan arrinku saas ma ah. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi lan taraanii. Nabi Muuse waxaa Ilaahay ka codsadoo ka baryey inuu Ilaahay arko. Markuu meeqaad ka tegey, Ilaahay warkiisii dhegaystay, ayuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, maxaan ku andur ilayk, waxaan rabaa inaan ku fiiriyo. Soo walamaa jaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu, wakallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayk qaala lan taraanii. Lan taraanii, arki maysid ow rabbi yidhi, walaakin undur ila aljabali. Marka lan taraanii arki maysid xay anfisa lantaanu xarfu nafyi waay soo ma almustaqbal. Lan taraanii ee arki maysid fi dunya miya mise fi dunya walaakhirati waayo? Haddaad ku micnayso marka fi dunya walaakhirati, nafyigan waa fi dunya walaakhira haddii la yidhaah, waxay naqaya nafta lantaanu nafyi, xarfu nafyin waxa waaye, waana ta'biidu nafyi, nafyigeedu weligeed waa jiraa sooma ay macnaheedu naqahe. Haddii uu macnaheedu lagu laqbeeyo Ilaahay wuxuu yidhi lan taraanii arki maysid sooma iyo arki maysid, ma adduunka laga wadaa mase fi dunya walaakhira laga wadaa? Ha, maxaa waxaa weeye macnaheedu marka wuxuu yahay Ahlu Sunna iyo maxaan ku rahdaa waljamaaca iyo muctasiladii ku kala duwan. Muctasiladu waxay leeyihiin Ilaahay bini aadamku arki maayo adduun, laa fi dunya walaa fi laakhira, adduun aakhira ku arki maayo, saasay qabaan ayaga muctasilada. Abadan Ilaahay la arki maayo leeyihin. Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan in Ilaahay adduunka lagu arkayn, laakiin aakhira ay mu'miniintu arkayaan soo ma gaaladuse aysan arkayn. Gaaladu adduunka ku arki maayaan, aakhira ku arki maayaan, laakiin muslimiintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay Qur'aanka wujuuhun yowma idin naadira, ma arkaysidun, ilaa rabbiha naadira, iyo kalaa inahum can rabbihim yowma idin lamaxjuubuun. Soo ma arkaysa? Maadaama kuwan gaalada laga xijaabay, kuwa kala arkaya oo mu'miniinta way arkayaan. Marka lan taraanii arki maysid, adduunigu arki maysid waa. Haddaan ku yidhi aniga waxaan rabaa inaan maxaan ku irahdaa aan kula kulmo maanta, haddaan ku yidhaha lan talqaanii alyawma, markaan ku yidhaha lan talqaanii ila kulmi maysid, markaan ku yidhaha ma macnaheedu waxaa waaye marka maanta ila kulmi maysid maa laga wadaa mase weligaa is arki mayna adiga ma ujeedido alyawma, laakiin beri waa is arki karnaa, beri waa is arki karnaa. Marka nafyigu ma ahan ta'biid ma ahan, waana madhab muctazili waaye. Haddii aad tiraahdo weligeed la arki maayo tirahdo, waa madhab kale oo khatara, iska ilaalisha. Marka lan tarani, lantaasna xaraf waaye, waana xarfu nafyi lilmustaqbal, ta'biidu nafyina ma ahan, ma faa'iideynayso lantu. Ka yimaad marka kay waa xaraf, waana masdariya, xarfu masdar waaye. Qaala tacala wuxuu uri kay taqarra caynuha, kay taqarra caynuha. Marka aayaddaas timaado waxaa leedahay marka kay waa xaraf, taqarrana xaa waaye ficil. Kay waa xaraf bisa laga rabaa, kay xaraf ma macnaahu? Xarfu masdar waa. Waawu ruba imaad, waawu ruba waxa waaye waa xaraf, xarafkaasuna micnihiisu waxaa waaye xarfu jar, soo nooguma jirin xuruuftii xuruufuljar ay noogu jirto. Qaala Imru'ulqays wuxuu yidhi nin oo gabyaayo oo maxaan ku rahay min shucaraa aljaahiliya ka mid ah: waleylin ka mawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci alhumuumi liyabtali. Soo ma arkaysa? Liyabtaliya. Marka wuxuu leeyahay waleylin, waleylin ruba leylin habeen la arkee waay. Soo ma arkaysa? Waleylin ruba leylin habeen la arkee. Waawdaas waxaa waaye marka waa waaw ruba, waaw ruba waay. Marka macnaheedu waxuu naqanaa waleylin ruba leylin habeen la arkee, leylkaasoo ka mawjilbaxri badda hirkeeda la to'a oo arkhaa raariciyay suduulahu. Soo ma arkaysid? Calaya korkay ku raariciyey, wuxuu kula raaracshay bianwaaci alhumuumi murugyaala anwaacdooda, liyabtaliya inuu imtixaano darteed oo ugu raacshay humuumta.
Qofku markii habeenkii ay murugaysan tahay, mar waliba murugtaas habeenkii iyo maalintii aa dhib badan, ta habeenkaa dhib badan, waagu mau baryo, yani waqtigu kugu dheeraanaa, soo ma arkeysa? Saas. Marka ujeeddadu waxay tahay waleylin, leylin yaa ka shaqeeyey marka oo hoos dhigaya? Waawdan waa rubaaxa aa jaraysa ila waawdan waa maxaan ku radaa, waa xaraf, waana xarfu macnaheedana waa xarfu jarwa. Jarwa taa taaniith maad waa soo marnay, waa iska dhib yar yihiin, iska dul maraynaa. Taa taaniith maad, taadu waa xaraf, macnaheeda waxaa waaye ata'niith, xarfu ta'niith waa leeda. Qaala tacaala wuxuu uhi: wallahu aclamu bima wadacat. Bima wadacat markaad timaado, marka wadacat markaad timaada waxaa leeda wadaca waa ficil, ta'daasna waxaa waaye xaraf, xarafkaasuna maa macnaahu? Xarfu ta'niithaa leeda. Xataa imaad marka, xataa waa xarfu cadaf, waxaa waaye qadima alxujaaju xata almushaatu, xata almushaatu, soo markiis dadka xujaajta waa soo galeen, xata almushaatu Allah ka dhigay, xata almushaatu waa soo galeen. Marka intaas waa xuruuf almacaani, waa iska dhammaynayna saan birri u bilaabana kitaabkeena. Marka raalli ahaada, intaan soo marnay oon warqadahan ku qoran oo dhan ayaan waxaan u qaybinay marka sida tan soo socda, saddexda noocaan u qaybinay, saddex nooc. Waa bogga ugu dambeeya, beejka afaraad, alxuruufu alatii tacmalu fi lasmaa, xuruufta ku camal falaysa asmaada waa sidaan soo socota, waa xuruufuljari. Wa hiya xuruufuljarigaasna intay ka bilaabane min iyo ilaa, ilaa ku keen waa ruba, soo ma? Intaas waxaa la yidhahdaa xuruufuljar amba xuruufulkhafdi, middaa rabta ula bax. Xuruufulkhafdi waa istilaax oo basriyiina, istilaax oo kuufiyiina waay. Xuruufuljarina waxaa u yaqaano basriyiinta u yaqaano. Marka isku mid waay xuruufuljari iyo xuruufulkhafdi, isku mid waay. Marka xuruufulkhafdi amba xuruufuljari maxaan ku raha, intay galaan, intay way shaqeeyaan, soo ma? Way camal falaan. Intay ku camal falaan marka asmaada shaqaday ka qabtaan waxaa waaye way jaraan oo waa hoos dhigaan, soo ma? Way jaraan asmaada, shaqaday ka qabtaan waxaa waaye way jaraan amba way khafdiyaan, amba way khafdiyaan, middaa rabtidhe. Nambar 2, xuruufu naasikha, xuruufta naasikhada ah, wahiya xuruuftaasuna in waay, inna dhe, inna iyo anna iyo laakina iyo kaanna iyo leyta iyo lacalla, lixdaas xaraf waa xuruufu naasikha la yidhahdaa, waxayna ka shaqaysaa asmaada. Waa fahamtay, soo ma? Tacmalu fi lasmaa'i. Nambar 1 iyo nambar 2 waxay ka shaqeeyaan asmaada bisay galaan, asmaada bisay khaas ku yihiin. Waa fahamtay, soo ma? Nambar 1 iyo nambar 2 waxay galaan asmaada. Haye, imaad marka alxuruufu alatii tacmalu fi lafcaali, imaad xuruufta afcaasha ka shaqaynaysa, xuruufu nasbin waa kow. Xuruufu nasbin, xuruufu nasbigaasu marka waxaa waaye an, walan, wa idan, wa key, afartaas waxaa waaye xuruufu nasbinaa la yidhahdaa. Xuruufu nasbin afartaas waa xuruufu nasbi, naftooday ku nasbiyaan. Nawaasibta markaan noo imaa tagto, sheikhu tobanuu nooga tiri doonyaa. Tobankaas waa marka calaa madhabi tobankaas haddii la yidhaha wax naftooda ku nasbiya afartan waay, laakiin lixda kale iyaga naftooda ku nasbiya waa noo imaan doontaa. Marka afcaasha ayay nasbisaa xuruuftani, intay yay gaar ku tahay afcaasha ficilka mudaaric. Ficilka mudaaric markay gasho maxay samaysaa? Ma kor dhigtaa mise waa hoos macnaha, mise waa guddaa, mise waa reebtaa? Waa nasbihe, waa nasbihe. Nambar 2, xuruufu jazmin waxaa waa idana wahiya lam, alamaa, laamu lamri, laa fi nahyi iyo in. Marka xuruuftaas iyaguna waxay sameeyaan ficilka mudaaric ay jazmiyaan, ficilka mudaaric ay jazmiyaan. Soo soco marka xuruuf laha macnan waana noo imaanee. Inna iyo anna xuruuftaas hor waa noo imaahe, tan waa noo imaahe kale. An xuruuf naasiba iyo xuruufun jaazima intaba waa noo imaanaya insha Allahu tacaala. Marka laakiin adiga xad u hayna xuruufulmacaani waxaan u qaybinay xuruuf shaqay hayso fil asmaa'i, waxaan ka dhignay xuruufuljar amba xuruufulkhafdi iyo maxaan ku rahdaa inay akhawaadkeeda, kuwaas iyay khaas ku yihiin asmaada. Xuruufu nasb iyo xuruufuljasmina iyay khaas ku yihiin afcaasha ficilka mudaaric. Xuruufun laha macna walaysa laha camal, xuruuf macna leh laakiin camal aan lahaynaa jirta. Marka sidii istifhaamka, xarfu istifhaam, Alam nashrax laka sadraka hamzada ku jirta iyo ara'ayta alladii xawaa ku hamzadaas ma isimka ma ka shaqay kartaa? Isim ficilkana kama shaqay hayso, laakiin xawaa macnee wataan hal iyo hamzada iyo maxaan ku rahda xuruuf listifhaam maxay waaye? Macnaa waa wadataa, laakiin camal ma laha, camal ma laha. Marka waxaa waaye xuruufun lahaa macna walaysa laha camal. Xarfu istifhaama ka mida xuruuf alcatfi, alfaa wa thumma wa ow wa am, maxaan ku raha waxaasoo dhan soo sooma marin, waxaasoo dhan iyaguna ma shaqaynayaan. Maxaan ku raha xarfu lmufaaja'a, xuruuf lmufaaja'a iyadana xaan isku ogeyn idaa iyo id hadday mufaaja'a noqdaan iyaguna ma shaqeeyayaan, camal ma laha, laakiin macaani waa xuruuf macaani ka tirsan yihin. Haye, sakte haa sakte xaan isku ogeyna wamaa adraaka maa hiya halata canii maaliya suldaaniya haadaasna ma laha, maxaan ku radaa camal ma shaqaynayso. Haye, istiqbaal soofa yasiina naafiya inti in alkaafiruuna ata'niid taa ta'niid xarfu lkhitaab xarfu maxaan ku radaa tanbiih alaa iyo haddaan soo marin xarfu radci wa zajri kalaa sooma xarfu taxqiiq qadi waaye sooma qad xarfu taxqiiq almaciya waaw almaciyadii idraab bal oo lilidraab u sugnaatay in maxaan ku rahdaa an oo tafsiiriya alwiqaaya nuun alwiqaaya alxaal waaw alxaal yani ataxdiid ta hadda soo marin. Haye, atafsiil ashard annudba waxaasoo dhan shaqay maayan. Marka xuruuftan soo wada marnay ogowiya bilowga ilaa haddeer, macnaha xuruufta waxaa u qaybinaya midna asmaa'a qaadatay, midna afcaal ay galeen, wixii ka soo harana ma shaqaynayan kuwaas, laakiin macaanii leeyihin macaani, laakiin ma laha. Haddii aan ku yidhi aniga maxaan ku yidhahdaa nashraxu adarsa, nashraxu darsa, maxaa waa macnaheeda? Darsiga aan sharxayna soo ma alam nashraxi dars haddaan yidhahda ma waanan sharxin darsiga, macno kale yeelaa istifhaamka macnuhu keensaa soo markiisa istifhaamku macnuhu keenaa oo jumlada kusoo darsaha, laakiin ficilka inuu asugu amba nasbihayo amba jasmihayo amba waxaas ma aha, ma ka shaqaynaya soo ma. Walidaalika waxaad arkee hadda hal ataa cala alinsaani ara'ayta aladii hamsadaas iyo la xiriirsatay ficil maadi hal ataa cala alinsaani hal iyo ataa isku xigsada soo ma. Marka asmaadana waa gele hal muxamadun qaa'imun haddaan ku yidhaha ka war hal muxamadun qaa'imun, Muxamed ma istaagsan yahan waay, muxamadun qaa'imun oo iska ahay soo ma, muxamadun ninka Muxamed la yidhaha qaa'imun waa taagan yahay. Hal keena marka hal muxamadun qaa'imun calaamatu istifhaami naqa sooma, marka waa su'aal, waa lagu su'aala sooma, Muxamed ma taagan yahay? Ma taagan yahay. Marka isimkana waa gele, ficilkana waa gelaya xuruuf istifhaam macnaha. Marka waxay keene ku camal fali maya, laakiin ka shaqeey ma karto. Muxamadun waxau naqanaa marka muxamadun qaa'imun sidiisa u shaqeeya sooma, mubtada khabar. Hal muxamadun qaa'imun markaan ku yidhaah iyo muxamadun qaa'imun, yani macnahaana istifhaamku ha bedesho, laakiin muxamedki waxuu naqanaa simbe mubtadihiisa u naqanaa, mubtadihiisa wax ka bedeli ma karto, wax ka bedeli ma karaan. Marka insha allahu tacaala beritoole haddii ilaahayna gaarsiiyo waxaan bilaabinaa kitaab baabul icraab. Marka baabul icraabaan bilaabina. Marka ardayga waxaa laga rabaa intaas waxay noo aheeday inuu ka qaato thaqaafada uu soo mariyey, wuxuu ka qaadanaa kelimad kasta ee fi lqur'aani wa fi sunnati wa fi maxaan ku rahda kalaami alcarab ism ficil xaraf bis intaan akhrini ism ficil xaraf inuu u qabto ism ficil xaraf. Marka waqtigana waa iska dhamaadee, hal suurad aan boobsino, hal suurad, hal suurad. Shukran. Qabla asuura haddii aan xuruuftan hadda warqadda kore oo afaraad haddaan wax yar ku laabano baabul icraab intaan la gaarin, waxaan dhahnay xuruufta oo dhan baabul icraab nala gaari mayso insha allahu taala, ila lama icraabo soo ma, ila lama icraabe. Marka mintan ka soo bilow ee lacalla ku keen, waxaan rabaa marka inaad icraabtiin ood icraabteeda ayna xuruufoo dhan inay isku icraab tihiin, isku icraab tahay aan fahamno. Ha dhegeysta marka xarafka lama icraabo oo maxalka icraab ku mala soo ma. Haye, min xaan isku ogeynay inay xaraftaa soo ma ahayn, Macnaheeduna waxaa waaye xarfu jar waay, xarfu jar waay. Haddaan icraab taga marka waxaan leeyahay min, ila waxaan soo bartay min inay xaraf tahay, min xaraf aan dhahay, micnaheedana waxaan soo bartay jar inay tahay, min xarfu jar dhe marka, min xarfu jar. Haye, mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min icraab. Ilaa saano icraaba, ilaa waa xaraf, macnaheeda waxaa waaye waa xarfu jar, mabniyu cala sukuuni laa maxala lahu min alciraabi. Canna xaraf, micnaheedana xarfu jar, mabniyu cala sukuuni. Calaana mabniyun. Haye, ina icraab marka sheekayga, ina xarfu xaraf aan soo marnay, ina waa xaraf, waana macnaheeduna waxaa waa xarfu tawkiidan soo marnay, soo ma? Ina xarfu tawkiidin dhe marka. Haye, waxaa ku xijiya kabacdi mabniyun mabniyu cala fatxi. Baaraka allahu fiikum. Anna iyo laakina iyo kaanna iyo leyta iyo lacalla isku icraab mahayna marka wax dhan ma arkaysiino. Icraabka markii la joogo haddaad intaan waxaan soo baratid icraab ma ku dhibaayo, ma fahamteen marka? Sababtoo kelimaddu waxay ahayd meeqay noo ahayd? Isim iyo ficil xaraf soo ma ahayn? Xaraf oo dhan icraabtiisa hadda ma baran mise ma baran? Qofkoo ishkaal ugu jira ha sheegto. War xarafku hadduu hoos dhigan yahay oo ay tahay, hadduu kor dhigan yahay, walleyli alwaawu xarfu cadaf marka masala mise walleyli aan ku dhaaraa marka uu ilaah yidhaah waxay naqane waawdaasu waa xaraf, macnaheedana xarfu qasam waay, waxay jirtaa soo ma? Xarfu qasamin aan dhaha marka, alwaawu xarfu qasamin mabniyun cala alfathi, soo ma kordhigin? Bismi illah ba'deedaan maaha xarfu jar aan dhaha, ba'daan xarfu jar soo ma? Ba'daan albaa xarfu jar aan dhahay, mabniyu cala alkasri aan dhaha, mabniyu cala alkasri laa maxala lahu min icraabi. Lilaahi laamta ku jirto imaad allahi lafduljalaala laamta ku jirto, allaamu xarfu jar war soo ma xarf soo ma ahayn? Eleen waa xaraf, macnaheeduna waa jar soo ma? Allaamu xarfu jar aan dhahay, mabniyun cala alkasri laa maxala lahu min icraab. Soo ma arkiisa? Xuruufoo dhan isku icraab waay. Liyunfiq markaad timaado ood laamkaas icraab tagta waxaa leedahay laamkaan xataa xaan isku ogeyn, laamul amri soo iskuma ogeyn, laamkan waa xaraf. Haye, xaan isku ogeyn oo kale inay tahay haddana macnaheeduna amraya soo ma? Ha, haddana inta waxaan ka baranay laamkaas laamul amri intay gashaa ay ka shaqaysaa ficilka mudaaric soo ma? Markaasa waxaan leeyahay allaamu xarfu laamul amri xarfu amri waay, mabniyun cala alkasri laa maxala lahu min icraab. Or ama ficil ha geliyo ama isim ha geliyo ama keligiis meel ha taaganaado. Qad soo xaraf ma ahayn? Qad xarfu taxqiiq, haddii xarfu taxqiiq meesha ku taqada fi lcalmuum marka icraabis waxaa leedahay qad xarfu taxqiiq. Taqliil haddii tahana taqliil xarfu taqliil aa leedahay, xarfu taqriib haddii taqada mutasalaatuna xarfu taqriib markaa tira kabacdi waxaa leedahay mabniyu cala sukuuni laa maxala min icraab. Intaas maa ku dhibe? War aan isku ogaano xuruufta, aan isaga faatixayn maanta, xuruuf baan dhammayno, xuruufta yaa la soo celin, xuruuf yaa la soo celin icraabteeda, ilan baabulciraab aan tegaynaa soo maa? Xuruufu nala gaari mayso baabulciraab, ogaada wax la icraaba kuma jirtaba. Waxaan rabaa marka maadaama warqadii haysano maanta xuruuftan oo xuruufulmacaani la yidhaha iyo kuwo kale oo maxaan ku rahdaa macaani iyo maxaan ku rahdaa ku jira qur'aanka, war xuruuf oo dhan isku icraab waay, amba ha shaqayso oo camal ha samayso amba yay samaynin, xuruufo waxaa waaye hal icraab waay. Waxaad fiiree marka hadday kor dhigan tahay mabniu cala fatxi leedahay, hadday kasrisan tahana mabniu cala kasri laa maxal lahu, waa kada dhexaysa soo ma? Hadday reeban tahana mabniu cala sukuuni. Haye, hadday gudan tahana mabniu cala dami dheh, saasaan leeyahay bes. Haa, waaya. Wa mundu haddaan ku yidha hadda, wa mundu maxay leedahay? Mundu icraab haddaan ku yidhaha xarf jar mabniyun cala dami mahayno, mundu mahayno, mabniyu cala dami laa maxala lahu min icraab. Laa maxala lahu waxaa laga wadaa icraab meel boos kuma laha, icraab baabul icraab ma soo geli karto, shaqana kuma laha, mana qabto, saasaa laga wadaa sooma Soomaaliga. Marka ogaada xuruuftan xuruuf macaani macnawiina ku fadhidaa. Adiga marka haddaad soo xifdiso oo aad dihnigaaga ku haysato wax badanay ka anfacay insha allahu tacala, wax badan ay ka anfacay. Fadal.
Iyo nahyi iyo macnaha
Waxba shaqa iskuma laha. Diidmo walxaa laguu diidaa, waxna waa lagaa reebaa. Nafyi waa diidmo, nahyina Macnaha ka dhexe wuxuu dalab waa tana dalab waa tan waxaa lagaa dalbaday oo waa lagu diiday, tanna waa lagaa reebay, waa lagaa reebay. Inaan annaga qofku ay zinaysato ma laga reebay bis waa loo diido, waay waa loo diiday. Nahyi waa taas, ha nahyi waa laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabi markii la yidhaha waxay dhaqanaa macnaheeda waa laga nahyiyey. Nahyigana looma dhawaan kara soo ma maba loo dhawaan kara. Nafyi iyo nahyi farqi weynaa u dhexeeya, farqigaasaa u dhexeeya. Nafyi waa diidma, nahyigana maxaan ku radaa waxaa waaye waa laga reebaya, waa laga reebaya. Intee noo joogto suuradee joogto ya?
Labadan laa soo marna, marna laa ilaaha soo marna, marna walaa taqtulu marna soo marna.
Marna waxaan soo marnay
laa ilaaha ila Allah.
Ha, laa ilaaha ila Allah. Laadaas waa naafiya, nahyi ma ahan, naafiya waaye. Waxay anfihe ay maxaa meesha ka saaraysaa aaliha badanaa la caabudaa. Aalihadaas la caabudo ilahay keliya lama caabudo. Ilaahay keliya maadaama la caabudin oo Nabi Ciise la caabudo oo malaa'igta la caabudo oo maxaan ku jinniga la caabudo oo la caabudo asnaamta oo la caabudo maxaan ku qoraxda oo la caabudo dayaxayaasha maxaan ku xidigaha qayb ka mida, wax badanaa la caabudaa sooma? Daday aaliha u yihiin, ilaahyaal u yihiin sooma waxaasoo dhan. Okay, ilaahina waa la caabudaa sooma? Yaa marka cibaadada xaq u leh kuwaas ma gardaraa lagu caabuda mise xaqa lagu caabudu haya? Ha, marka nafyu laaliha ayay meesha ka saareen. Laa ilaaha waxaa ku jiro laa ilaaha waxa waay mid la caabudo soo maha? Mid la caabudo waa oga wey. Laa ilaaha waay mid la caabudo ma jiriyo, mid la caabudo xaqun ma ahaanin waa macnaheeda. Marka waa jiraan, waa buuxaan, alle ma jiro haddaad adigu tidhaahdid waxa waaye beenaa sheegay soo ma? Waa wada arko weynaa in la caabudayo ilahay khayrkiisa, waa loo waadix waay. Laakiin waxaa waaye laadaanu waxay meesha ka saaree nafyu maxaa nafyi ljinsi aa la yidhaha, jinsul aaliha ay meesha ka saaree oo dhan. Jinsul aaliha oo dhan xaq laguma caabudo ilaahay cidaan ka ahayn. Ilahay bisaa lagu caabudaa xaq markii sidoo ila Allah markii sidoo. Ha, marka midda hore waxaa waaye kelimadda hore laa ilaha waxaa waaye nafyi waay, nafyi ljinsi. Ay kelimada dambena ithbaat waa tili jira soo ma? Ha, marka waxaa waaye laa ilaahadaas laadaas waa naafiyatun liljinsi aa la yidhahda. Waa noo maaha oo ina iyo say u shaqaysa ay u shaqaysaa ina iyo akhawaadkeeda say u shaqeeyaan oo asmaaday gashaa taas waa noo imaanaya. Waxay noogu imaanaya ina iyo akhawaadkeeda. Intay noo joogtay suuraddee? Idaa zulzilad miya? Idaa zulzilad, maa sha Allah. Idaa zulzilad, bal hadda xuruuftii ha la fiiriyo, bal xuruuftii ha la fiirsho iyo wixii aan meesha nooga jira. Idaa zulzilat ilardu zilzaalaha ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Idaa ma isma mise waa xaraf? Ism. Haye, zulzilat, zulzilat waxay ka kooban tahay ficli xaraf. Marka ficilka zulzila oo ku sameeya soo ma? Ta'dana ma xarafa mise waa isim? Ta'dana ma xarfa mise waa isim? Xaraf. War ma xarfa mise waa isim? Xaraf. Aye, zulzilat haddaan yidhaa xaraf mise waa isim muxuu lagu shakiya? Zulzilat ta'da haddaan taa u taaniid xay noo ahayd hadda soo marino taa u taaniid asaakina xay noo ahayd xaraf. Taa u taaniid saakina waa xaraf waay. Ee waxa hadda loo hoos dhigay xay tahay taa u saakinin bis waay. Ee waa taa u taaniidkaa taqiina waay, taa u taaniidkaa taqiina waay, waa xaraf. Taadaan maadaamay xaraf tahay ee macnaheed waxaa waaye ta'niitaa leedahay, ta'niith. Haye, alardu maxaa ku raha ta'niith soo ma? Mu'anatha, ardada mu'anatha saasaa loo waxsamay. Marka zulzila, zulzila ficil hadduu noqday inuu ficil maadi yahay waaba ku jirta calaamadiisa soo ma? Haye, alardu waxaa waaye ism. Marka hadhow markii la icraabi tago baabul icraab hadda xaa ka haray ta'daas waa ka haray. Wataawu xarfu ta'niith mabniyun cala sukuuni la maxal icraabi si weligiisa u icraabanta soo ma? Laakiin hadda waxaa waaye mabniyun calaa sukuuni muqadarin cala aakhiri manca mudura ishtagal maxal maxaan ku rahaa liltaqa saakinayn waaye soo ma? Manca mudura taas marka lagaama rabo taas icraabtaas waa mid dambaan gaaraynaa, laakiin ta'du waa reeban tahay, ta'du waa reeban tahay. Alardu ismay naqatay zilzaalahaa aa timiday Zilzaalaha ayaa loo sheegaa oo loo duceeyaa oo noo sheega zilzaalaha aan ka rabaa Sheekh Xasan. Zilzaalaha culummadan magacaan la bixi doonaa insha Allahu tacaala, guruub iyo guruub aan kala naqaynaa, midig iyo bidix. Marka waxaan u baxaynaa oo kale xalaqatu Ibnu Hishaam, intana aan u bixino xalaqatu Ibnu Malik. Ibnu Malik inta uga xiga xalaqadiisa, Ibnu Hishaamna inta waay xalaqatu Ibnu Hishaam. Saan u dhaafno hebel magaca magacaan dhaafayna ayo xalaqatu Ibnu Hishaam ilaa intaas waay tiirkan macal gabdhaha ku jira. Xalaqatu Ibnu Hishaam sheeg marka, ha sheegto zilzaalaha ism, ficil, xaraf. Ficil ism waay, ma isku waafaqsantihiin? Sheekh saas u hadaliye, ma isku waafaqsantihiin zilzaalaha inay ficil iyo isim tahay? Saas haya. Xalaqatu Ibnu Malik zilzaalahaa hawaay laba isim miya? Ha, laba isim waay. Haye, laba isim waa wuri Sheekh Axmeere, laba isim waay wuri. Haye Bashaar, maxay kula tahay? Ya hal isim waay. Haye fadal. Xalaqatu Ibnu Hishaam, xalaqatu Ibnu Malik, cafwan, magaca sheegi maayo, waa ka baxay, iga celshe. Haye fadal. Ficil iyo isim soo saasay ku jawaabeen, ha dhehna. Haye, saas miya? Ficil iyo xalaqatu Ibnu Hishaam saas miya? Saas ma idiin muuqatin laba isim? Haye dhegeysta marka, khalalaa nagu jira ilaa hadeer, khalalaa nooga jira. Marka hawsha waa halaysan tahay, sababto waxaa la rabaa Ibnu Hishaam iyo Ibnu Maalik inay iswaafaqaan. Waxay isku waafaqayaan, inay isku waafaqaan la rabaa hal jawaab, soo ma? Macquul ma aha marka inay kuwaana saxnaadaan, kuwaana saxnaadaan, qof aan qaldan, soo ma? Ha, khalalaa nagu jira. Marka ogaada, ism iyo ficil xaraf waaga dhibaana nooga taagan, dhibaa ka taagan. Sababtuna maxay tahay? Khalalku wuxuu nooga jiriyaa calaamaatul ismi soo xaadirsa. Horta calaamaatul ismi al kuma jirta, soo ma? Haye, tanwiin maa ku jirta? Maya, tanwiina kuma jirto. Zilzaalaha tanwiina kuma jirto, alna kuma jirto. Xuruufulkhafdina saddexdaas soo kama weyn kuma jirto. Haye, war wixii kale noogu xigay waxay ahaayeen alidaafa. Idaafaan ka raadina bal, ma laga helaa? Ha, laga helaa. Ficil lama idaafeeyo, ismna maxaa xarfna lama idaafeeyo. Marka zilzaalaha soo ma arkaysid? Marka zilzaalaha waxay noqotay laba isim. Baaraka Allah fiik. Laba isim zilzaalaha, zilzaalaha, bal indhaha lagu gubo bal. Zilzaalaha waxay noqotay marka laba isimay naqahe, laba isim. Zilzaalaha, zilzaal iyo haa waaye. Zilzaalaa dhacay waddanka, waddankaas waxaa ka dhacay zilzaal. Haddii la yidhaha ma isim ama soo ficil? Zilzaal dhulgariiraa dhacay haddii la yidhaha waxay naqahe isim miya mise waa ficil mise xaraf? Zilzaal waa isim. Zilzaal, zilzaalkii waay, isagii laftiisa waay. Zilzaal, zilzaal. Marka zulzilad tana waxaa ficilkii zulzila ah ficil ah. Marka zilzaalahaa na waa masdarkeedii, isim waa masdarkeedi ah. Waaya, zilzaalahaa waxay noqotay marka laba isim, zilzaala oo maas ku siman iyo haa. Zilzaal laamku ku siman yahay isimka hore, haana waa isimkii labaad. Zilzaalahaa. Wa akhrajat ilardu imaad marka alwaa waxau noqday xaraf. Akhrajat iyo zulzilad walaa isma laha, taasna mashhuulaya, tana musamo. Wa akhrajat, akhraja oo ficil ku siman yahay, soo ma? Ta'duna waxay noqotay xaraf. Haye, ficilkuna ficil maadi waay. Haye, alardu waxay noo noqotay, waa soo ogaanee, ism. Afqaalahaana haddan soo marna, soo mahne? Ha, afqaalaha ma arkaysido? Ha, culays waxaa waaye culays. War waxaan waa culays badanaa. Culays ma ficil u naqaha mase qaadid culayskaas inaad qaadaysaa ficilkiya mise culayska laftiisa? Culaysku ismu. Ha, afqaalaha marka meelo badan ka fiirsha, meelo badan laga fiirsho, meelo badan laga fiirsho. Marka waxaad u naqahe markaad intaadna sheegin kelimadan ismi, ficil, xarf, intaadna sheegin calaamaadka isimkaad u naqahe. Ha, haddaan ku yidhahda zilzaalaha calaamadda ficilka geli, lam geli haddaan ku yidhaha, amba waxaan ku yidhahdaa geli, waxaan ku yidhahdaa ta'dii iyo haddii maadi tahay amba yadii ma gelme, ma gelmayso, ma gelayso. Afqaalaha laba isimay naqatay, afqaala iyo haa. Haye, wa qaala waxay naqatay alwaa waxuu noqday qaalana ficilkaasna alinsaanuna maana isim, lahaana waxay ka kooban tahay xaraf isim. Baaraka Allah fiikum. Hadda saasay u socotaa. Waa marka ina saas loo wada jawaabo waay.
Jag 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 la siiyo. Laakiin haddaad ku shakiso dhidid ka yimaado kelimadan isim waaye, waaga iyo xaraf waaye, ficil waaye, icraabtaa kaa halaabayso, hadhow ma icraabi karaysid. Icraabta aad joogsay ogowe waa istaagee. Sababtoo markii kelimadan aa ogaado ficilka maadi biritoona sheegi doonaahe, ficilka maadi iyo ficilka amar iyo xuruufta birihi naga wada harayaan. Maxaa noo soo haraya? Ficil mudaariciyo isim bisa noo soo abaab icraab noo soo imaana insha Allahu tacala. Wareegis ayay tuxadithu yowma idin imaad. Marka yowma idin waxay ka kooban tahay aan isku ogeynay laba isim soo ma? Yowm iyo idin ay laba isim waa. Tuxadithuna waxaa waaye ficilkaasna mudaaric waay. Baaraka Allah fiikum. Akhbaarahaa xawna asuna xubiya ay baaraka Allah fiikum. Ay waaye bianna rabbaka albaa waxaa waaye xarafka macnihiisa waxaa waaye xarfu jar. Annana xarafkaasna macnihiisa tawkiid. Baaraka Allah fiikum. Aye rabbaka waxay ka kooban tahay laba isim. Baaraka Allah fiikum. Owxaa waxay ka kooban tahay owxaa laha ma gaarin owxaa bisa idin kala waa idin kala jara wow. Owxaa waxaa waaye ficil masa isim? Ficil. Ficilkaasna maadi. Aye waa idinka aqbala. Lahaa lahaa waxaa waaye waa soo marnay soo maheen? Ma laha lahaa waa soo marnay xarafyo. Haye yowma idina soo mar hadda soo mar. Yasduruna iyo tuxadisu isku mid mahayno. Annaasuna iyo alinsaanu ashtaatana liyurow allaamu xaraf. Yurow waxay ka kooban tahay marka ficil iyo isim. Soo markiisa wawga isima. Yurowna waxaa waaye ficilkii. Acmaala maxay ka kooban tahay? Laba isim. Afqaalaha ayay lamid tahay ogaada, waa idaafada kuu jirta soo ma? Afqaalahaa, zilzaalahaa, akhbaarahaa. Haye imaadhe marka faman yacmal imaad alfa waxay naqatay xaraaf. Man waxay naqatay isim. Yacmal waxay naqatay ya ficil, ficilkaasna mudaaric. Mithqaala waxay naqatay isim, ficil, xaraf, isim. Haye daratina khayrana. Haye yarahna waxay ka kooban tahay yarah ficil iyo isim. Yara oo ficilkii ah yaa lahaa, yara oo ficilkii yaa lahaa isim soo ma? Haye waman yacmal alwaaw xaraf. Haye manna isim, yacmalna ficil, mithqaalana isim. Waxaa ku jira inay isim tahay u daliila idaafada mithqaala mudaaf. Haye daratin iyo daratin isku mid maahayno. Sharan iyo khayrana, yarah iyo yarahna. Marka wax yaroo waxaa intii badneed hadda zilzaalha bisana dhibta soo ma? Suuradda dhexaa naga dhibay zilzaalha bisa naga dhibtay. Alxamdulilah waa la soo gudbay. Marka markii siduu waa laga soo gudbay. Marka baaraka Allahu fiikum, waa noo beritoole.